Waxaa magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan laga dareemayaa u diyaargarow xoogan ee ku aadanba munaasabadda ciidda. Waxaa mashquul iyo saxmad xooganba ka jira suuqyada iyo goobaha ganacsiga. Goobaha lagu iibiyo dharka iyo kabaha ayaana ah kuwa ugu mashquulka badan degmadaha Buulo Burde. Ganacsatada iyo bulshada ku dhaqan degmada Buulo Burde ayaana ka warbixiyay farqiga u dhexeeya ciidan iyo ciiddii hore.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay ciid mubaarak. Waxaa ku jirnaa bishii barakeysneed ee Ramadaanka. Waxaa maroynaa 10kii dambe ee ugu dambeeyey. Waxaa u diyaargaloobeynaa ciiddii nagu soo dhow, insha Allah. Markay ciiddaani ciiddii hore farqi weyna u dhexeeyo. Waxaa da'ooyo roobab aad u tiro badan. Markay dharkana si rafaad loo noogu imaadaa.
Ciiddani iyo ciiddii hore isku mid maahan, waayo waddanka dhiiqaa ka dhacday. Loorkii markii hore wuxuu ku imaan jiray $10, haddana wuxuu ku imaa $15. Maciishada 80% waa noogu kacday.
Waxaan u diyaargaroobaynaa 10kii dambe oo soonka aan ku jirnaa. Waxaan u diyaargaroobaynaa ciidulfitrigii. Alxamdulilaahi, Ilaahay wuxuu noo keenay roob, waa barwaaqaysannahay. Dadku maalmahan ciyaalka iyo maaragtay dhallinyarada yaryar waxay u diyaargaroobaan iyo dadka waaweyn intaba ciidda barakaysan ee ciidulfitri. Alxamdulilah, waxaan leenahay muslimiinta meel kastoo joogaan hambalyo, hambalyo aan leenahay. Soomaali khaasatan waxaan leenahay ciidda ciideeda kaleeto Ilaahay waddanka amnihan looga dhigo.
Waxaa fooda nagu soo ahaayo maalmihii ciidda Ramadaanka. Dadweynaha reer Buuliburtana waxay diyaar u noqon rabaan ama ay hadda u diyaar garowsan yihiin ay ka qayb qaataan ciidda fooda nagu soo hayso ee ciidulfatriga. Soomaalida meel walba ay joogaanna waa u hambalyaynaynaa, waxaan u diraynaa taaniyad aad u wanaagsan. Dhammaanteenna waxaan leenahay ciiddan ciiddeeda kale caafimaad Allah nagu gaarsiiyo. Inta muslimiinta meel walba ay joogaanna waxaan usoo diraynaa taaniyad iyo bogaadin, insha Allah. Bulshada reer Buuliburtana waxaan leenahay caafimaad Allah nagu waarsiiyo. Cudurrada adduunka laga sheegaya ee coronaviruska iyo waxyaabahaasna Ilaahay ummadda ka dulqaado. Dhammaanteenna waxaan leenahay roobab khayraad ayaa noo da'ay, magaaladuna way qabooban tahay. Marka insha Allah aad ayaa iskugu taanadinaynaa. Ciiddana waa loo diyaargaroobaya magaalada Buuloburte.